Inuu Puntland iyo Somaliland ku habsaamay oo maalin walba baraha bulshada kacaayo. Waxaan aad ula yaabay nin sheegta wasiirka arrimaha difaaca dalka oo Axmed Macalin Fiqi la yidhaahdo oo siyaasadda inta xunoo cayda ah ka yaqaana. Haddaadan ka waantoobin waxyaalaha kugu jira oo xaasinimada iyo xoqdiga ah, waxa weeye ogow baarlamaanku xasaanadaada waa kaala laaban doonaa, war buuna gelin doonaa. Intaa markaan ka gudbo, haddaba kuwa abaabulan ee khamiisyada xiran ee sudadka xiran ee baraha bulshada ka caytamaya, waxaan leenahay xaqa waxa weeye xiqdiga iyo xaasinimada iyo marhabaabinta ummadda ha idigu ekaato idinka. Waxaan aad ula yaabay nin sheegta wasiirka arrimaha difaaca dalka oo Axmed Macalin Fiqi la yidhaahdo oo siyaasadda inta xunoo cayda ah ka yaqaana inuu Puntland iyo Somaliland ku habsaamay oo maalin walba baraha bulshada kacaayo. Wasiirow, siyaasaddu ma aha, xasaanadda haysatana ma aha in ummadda la caayo, laakiin nacaybka iyo xaasinimada kugu jidha waa midda kaasoo ifbaxaysa. Waxaa la yidhi shay kastaay wuxuu dhididaa weelka, weel kasta wuxuu dhididaa baa la wixii ku jira. Siyaasaddu ma aha, lagumana la xil saarin inaad maamul iyo dowlad jidha aad maalin walba maagto. Ujeedkaaga iyo hadafkaaga si kale u doono ama si kale u dheh, laakiin Somaliland iyo Puntland maalin walba inaad baraha bulshada ka maagto, baarlamaanka Soomaaliya xasaanad kuuma siin. Weliba waa kuu sheegaynaaye, ogow baarlamaanka Soomaaliya waxay ku leeyihiin dad matala bay ku leeyihiin. Haddaadan ka waantoobin waxyaalaha kugu jira oo xaasinimada iyo xoqdiga ah, waxa weeye ogow baarlamaanku xasaanadaada waa kaala laaban doonaa, war buuna gelin doonaa. Ummaddana laga hor wareejiyo kuwii dhibaatada u geystay oo amniga gacanta ku haya oo golaha wasiirada ku jira oo mas'uuliyiin sarsare ah. Arrintaasi waa arrin xanuun leh, waa arrin ummadda Soomaaliyeed aysan ku farxayn. Kuwii dhibaatooyinka geystay inay ummadda hor taagan yihiin oo maanta amniga mas'uul ka yihiin oo golaha wasiirada ku jiraan oo agaasimayaasha ku jiraan, waa arrin xanuun badan. Puntland dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaalka ay ku jidho 12-ka bilooda waxay ka geysatay ma jidho. Hadday noqonayso dhaawac iyo hadday noqonayso waxyaalaha la yaab kale, waxaa ka mid ah in la isku dayey oo hawada laga saaray oo hawada loo diiday diyaarado ambalaas ah oo dhaawaca dadkii ku soo dhaawacmay, weliba askartii ku soo dhaawacmatay meesha la yidhaahdo Calmiskaad, buura Calmiskaad. Axmed Macalin Fiqi marka shaqadiisi buu garan waayey. Wasiirow, shaqadaada garo, dantaadana garo, dalkan argixisada iyo difaaceeda ka hadal ee maalin walba ha ku habsaamin hebel baa wuxuu yidhi, hebelaa waxay tiri.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.